Asalaamu calaykum, welcome to Asiya's TV show. Maanta waxa weeyaan ogeysiis ku saabsan xidhiirkeena, insha Allah aan ka yara dhigay waadix si insha Allah uu ugu fududaado idinka iyo anigaba, insha Allah, saan u xidhiiri lahayn. Welcome back. Okay, videogani aad buu u gaaban yahay. Ogeysiiska waxaan ugu talagalay walaaladay, asxaabtay social mediaha ku jirta ee jecel inay ila soo xidhiidho ayaan raba insha Allah inaan updatena siiyo, u yara waadixiyo halkay amuuruhu marayaan iyo sida ugu fiican ee insha Allah aynu u xidhiidhi karayno biidni Illahi tacaala. Walilaahi alxamd, walilaahi alxamd, dadkii aad bay usoo badanayaan dhinac kasta, meelahaygii, yacni bogageygii social mediaha, gaar ahaan xagga YouTube-ka. Marka commentska horta YouTube-ka, inkastoo dad badani aanay soo qorin, laakiin haddana way iska badan yihiin kuwa. Markaa yacni waan kasoo jawaaba, wallaahi qaar aanan kasoo jawaabin oo 2 cisho yaallay way jiraan. Maantana insha Allah ku dadaalay inaan idiin soo jawaabo kulligiin. Waxaan ku dadaalay, saan hore idiin sheegay, inaanan dhaafin cidna, hadday noqoto YouTube, hadday noqoto business pagekayga Facebook, hadday noqoto groupkayga Facebook, hadday noqoto boggayga ii gaarkay Facebook. Saddexdaasba Facebook weeyaan iyo YouTube, so afar maaha. Hadday noqoto Instagramkayga, hadday noqoto TikTok, Twitterna waan leeyahay, lakin Twitterkaada uma isticmaalo. So lixdaa meelood ayaa layga heli karaya insha Allah. Lixda markaan isku dardaro, dadka ku jira isku wada geegeeyo, 100,000 way gaadhayaan kulli markaan isku daro. Marka wixii markaan isku wada geyso, 100kii ama way gaadhay ama way dhaaftay, maan isu geyne, waa badan tahay, soo maaha? Intaasoo meeloodba waa laygala soo xidhiidhaya, ama comment ha la soo qoro ama luuqa hala iisoo dhig furan. WhatsAppkii baan ilaabay. Lix toddoba ku dar WhatsAppkiina, ku toddoba ku dheh. Xagga xidhiidhka halka aniga iigu fiican waan idiin sheegay, guys, waxa weye Facebooka luuqiisa iyo WhatsAppka. WhatsAppkuna aad baan uga soo jawaaba. Hase yeeshee mid baan jeclaa inaad ila fahamtaan insha Allah. Aniga waan idinku idhi, aniga hal qof baan ahay, idinkana maasha Allah tabaarak Allah aad baad iiga tiro badan tihiin. Telefoonka WhatsAppkayga beri hore, berigii YouTube-ka tirada dadka ku jira ay koobnaayeen, ayaan kusoo dari jira halkaan idiin sheegay descriptionka. Hadda waan ka daayay, laakiin videoyadii aan soo daray numberka ma xasuusto. Waan jeclay intaan ku noqdaan ka masaxo numberkii WhatsAppka. Okay, haddaad heshaan, dad badan baa halkaa kasoo helay, iisoo sheega videogu ahaa, iisoo sheegaan ka masaxee. Waayo dhe waan siiya dadka numberkayga WhatsAppka, laakiin waa kadib markay igala soo xidhiidhaan luuqa Facebooka ayaan si private oo shakhsiya u siiya, haddii aan arko arrinkay u socdaan inuu u baahan yahay xidhiidh fara badan oo dheeraada. Hadduu arrinkay u baahan yahay inuu yahay su-aal iyo jawaab bes, halkaasaan ku dhammaynaa. Okay, laakiin dadka qaar baa jecel inaan la shaqeeyo, dadka qaar baa jecel inaan sessions life coaching ah ama therapy ah u sameeyo. Marka dadkaasi muddaan wada shaqeynayna, bil, 2 bilood, 3 bilood, intii ay u baahan yihiin. So dadkaasoo kale waa muhiim inaan nambarada kala qorano. Okay, laakiin su-aasha iyo jawaabtu waa iska fudud tahay. Marka waxaan idiin sheegi lahaa, guys, telefoonka soo diridiisa way igu adag tahay. Dad badanoo horena waan u sheegay, ma qaban karayo telefoon kastoo soo dhaca. Sababtana anaa idiin sheegaya. Telefoonno badan waan qabtay, qaar badanoo idinka mida telefoonka waan ku wada hadalay, laakiin telefoonkii wuxuu iigu adag yahaan idiin sheegaya. Kaba soo qaad maalintii 100,000 oo qof baa igu xidhan, soo maaha? Maalintii yoomkii keliya kaba soo qaad 20 qof ayaaba telefoonkaaga soo garaacay. 20 aad ba u yartay markaad u eegto inta qofay social mediaha igu xidhan. 20-kaa qof waxaabaad ka soo qaadta qof kasta 10 daqiiqo oo keliya ayaan u jaray oo wada hadala. 20-kii ku dhufo 10 daqiiqo, soo 200 oo daqiiqadood maaha? 200 oo daqiiqadood waxay noqonaysaa 3 saacadood iyo 20 daqiiqo. 3 saacadood iyo 20 daqiiqo yoomkayga. Si kasta haddaan u dadaalo, 3 saacadood iyo 20 daqiiqo telefoon sidaa uma hayn karo. Intaan meel fadhiisto maantuna hadlo, howlahaygii oo dhan ayaa isku habsaamaya. Wax allaale waxaan qabsan karayo ma jirto haddaan dadkii telefoonun ka xidhiidhno.
Oo aan qof kasta maanta halkaas yacni ka wada hadalo. Waa markaan 20 qof ka dhigayo min 10 daqiiqo ah. Ka waran dad ka fara badan? Ka waran dad muddo 10 daqiiqo ka badan aan wada hadlayno? Nolosha way istaagaysa, ma soconayso, reeruhu way ku burburaan sheekada. Okay, anagoo ogahay ilama rabtaan dhib iyo burbur. Okay, marka caruur iyo reer iyo hawle ku sugayaan, gabadhii telefoonkunbay tororogta ka haysa, ma soconayso. Inkastoo dhibtaa, walilahi alxamd, ma qabo, laakiin anaa xisaabtamaya because anaa og reerkaygay ka go-an tahay, so anaa reerkii u hiilinaya. Markaa guys, waa taa. Waxa ugu fiican waxa weeyaan ama inaad cod iisoo duubtaan WhatsAppka. Haddaad nambarkii hesheen buu gacantiina soo galay, cod iisoo duuba. Waayo waxaan sameeyaa yoomkayga intaan howlahayga ku foofon, howlahaygii oo dhan qabsado, ayaa markaan heli karayo chance aan nusu saace meel fadhiisto ayaan dhex gala, deg deg baan uga soo jawaaba. Okay, deg deg baan uga soo wada jawaaba. Aan ku dadaala insha Allah inaan dadkii xidhiidh la wada sameeyo. Okay, laakiin waqtiyo dhaadheer iyo telefoonada haddaan qaban waayo, waa hadday xad dhaafisa kasoo daba dhacayaan oo aanan qaban karin, ma qabto run ahaantii. De markaa guys, waa saa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad fahamteen, qadarinaysaana insha Allah arrimaha. So inakoo aan xidhiirkeena aanu go-in, sida ugu fiican insha Allah kulligeenina raali gelinaysa ayaynu insha Allah u xidhiirana biidni Illahi tacaala. Waanad ku mahadsantihiin xidhiirkiina, laakiin waxaan jeclay in insha Allah ad ogaataan aniga waxaan ahay hal qof oo keliya. Okay, hal qof oo keliya iyo tirada intaa leeg, maasha Allah tabaaraka Allah, dadkii jecel inay la soo xidhiidho ama ay saliido u baahdaan ama advice iyo talo u baahdaan ama wax kaleba ay rabaan, jecel yihiin inay iweydiiyaanoo igala soo xidhiidhaan. So markii hore way yara hawl yarayd inaan yacni keep up gareeyo, aan la socdo, wax kasta kasoo jawaabi karayo. Iminka aad baa loo soo badanay si deg dega, waxay waqtigiiba igu yaraa cidhiiri noqday. Marka waqti intii ka badan baan u baahnahay insha Allah. Marka haddaan idinkala raago, haddaan markii hore immediately soo jawaabi jiray, hadda haddaan maalin iyo laba dib u dhaco, waan soo socda, because fariimaha waxaan jeclay inaan uga jawaabo siday usoo kala hordhaceen ayaan jeclay inaan uga jawaabo. Marka taas horta waa taa. Soo wadana insha Allah commentska, wax kasta soo wada. Ma raba inaad joojisaan insha Allah, inaan intaa kasii fiicnaano mooyaane. Dadka qaar baa jira, dadka yani accountadooda iyo howlahooda ku fara badan yihiin, si professional ah social mediaha uga shaqaystaa. Markay ka tan badato waxay gaadhaan heeray qof u qabtaan ka jawaaba, assistant ka jawaaba waxaasoo fariimo ah. Okay, oo assistantku wuxuu u dhaxaynaya qofkii lahaa accountka iyo ummadda. Marka waa qof kala yaraynaya, wixii uu ka jawaabi karana ka jawaabay, wixii daruurina qofkii accountka lahaa usoo gudbinaya oo jawaabtii kasoo qaadaya. Anigu weli maan gaadhin heeraan u baahnahay assistant. Okay, and it's fine. Haddii Ilaahay maalin maalmaha kamid ay gaadhsiiyana, waxaan jeclahay hablahayga inaan ka dhigto assistant oo iyakii ku tababaro insha Allah maamulka. Okay, sida wuxuu maamuli lahaayeen biidni Illahi tacaala. So laba assistant, maasha Allah, wadada iigu soo jira waa haysta, walilahi alxamdulilahi, hay barakeeya, ha ii daaye. Marka taas waa taa guys. Mid kalea jirto, waxa weeyaan dadkii qaar baan iswaayeyna, qaar baan iswaayeyna. Sababaha laysu waayeyna way kala duwan tahay. Okay, marka dadka haddaanu isweyno, ma rabo inay si khaldan u qaataan ama ay u qaataan in fariintoodii la ignore gareeyo, aan dhulka laga qaadin. Tusaalayaal haddaan idin siiyo, dad baa soo codsanaya saliido, waxaa laga yaaba inaan isweyweyno. Hal qof baan ka dhiganaya tusaale, waxaana rajaynaya, Ilaahay ka barya, inay gabadhaas iga maqlayso halkan. Okay, magacaagina waan ilaabay, am sorry. Markay dadku xad dhaaf u badan yihin, magacyaduna qaar badan soo noqnoqdaan Soomaalida, waad ilaabaysa. Mana aha qof aanu in badan wada xiriireynay, so that's why ba magacii iga baxsaday. Haddaad maqlaysid walaashay, waxaad ahayd gabadhii soo dalbatay saddex saliidood oo timaha ah iyo mid masaajka jidhka ah. Afartaasaad soo dalbatay. Inankaagana waad u rabtay. Dadkaad u rabtay waxaa ka mid ahaa inankaaga oo yar, teenager yara, 16 ma aqan, 14, waxaynkaasaad igu tidhi. So waxaan kuugu sheegay sifaadka siaad isu garatid, siaad dadka isaga soo dhex saartay aad isu garatid. Waad ila soo hadashay, Hargeysaad joogta, waxaad ahaan jirtay reer Imaaraadka.
Intaasaan ka xasuusanaya wadahadalkeeni iyo dalabkaagii. Dalabkaagii waan kuu diyaariyey. Waxii hadalkii u dambeeyay aan isweydaarsanay wuxuu ahaa nambarkii aad igala soo hadlaysay. Markaa telefoonka ad iga soo wacday, adigu nambarka ad igala soo hadlaysaan kugu uri WhatsAppka ayaan kaala soo xidhiiray, WhatsAppkiisa. Okay, waayo waddadan maraya, dibaddan joogay. Gurigii markaan tagaan sir WhatsAppkii kaala soo xidhiidh, nambarkii WhatsApp ma laha. Okay, nambarkii haba yaraatay WhatsApp ma laha. Soo si allaale si aan kugu soo diro fariin ayaan garan waayey. 2 cishoo kalaa soo dhaaftay nambarkii, because nambaro fara badan baa kasoo daba dhacay, hoostu iga galay anoo aan weli save garaynin. Marka waan ka dhex garan waayey nambaradiina. Markii aan isiri 2 cisho kadib kula soo hadal, maalintan WhatsAppka isiri kaala soo xidhay, isla maalintaan wada hadlaynahay. So way hawl yarayd nambarkii inaan soo saaro. 2 cisho, 3 cisho markii kasoo wareegtaan siri ku soo waco, bal hubi nambarkii, waan kasoo dhex garan waayey nambaradii badnaay bilaa aanan save garaynin. So maxaan sameeyey? Ani waan dadaalaya wallaahi, waana jeclay inaad ii ogaataan. Maxaan sameeyey? Nambaradii labadaa cisho ama saddexdaa cisho gudahooda la iga soo wacay, weliba gaar ahaan xilligii ay soo wacday wuxuu ahaa subax ilaa duhur inta u dhaxaysa. Xiliyadaa nambaradii soo wacay bilaa nambarka ahaayoo dhan ayaan ku celiyey oon garaacay. So kuwii la iga qabtay waad noqon weyday. Markaa gabadhii dalabkaa lahayd baa tahay, way noqon weyday. Hal nambaroo la iga qaban waayey ayaan jeclay inaad ahayd, ma hubo. Hal nambar baa dhacay, dhacay, dhacay oo la iga qaban waayey. So hadday fariintaasi kusoo gaadho, haddaad weli dalabkii u baahan tahay, WhatsAppkii waad igala soo xidhiiri karta, nambarkayga adaa haya. Haddii aad ka maaratayna, maasha Allah, waa caadi. Laakiin waxaan anigii xaggii dumadii baan aniga xaggaygii de waxaan kuri maaragtay waan waadixinaya. Okay, si aan loo isu odhan Aasiya xaggan qasirtay ama waxbay dhintay ama dadaalkii ayay yaraysay. Okay, so saasa u dhacday, guys. Marka dadka haddaan isweyno, fadlan meesha ugu fiican ee aniga laygala soo xidhiiri karaa, dadka commentka idhahda halkaanu kaala soo xidhiidhnaa, Facebook pagekayga luuqiisa waan idiin soo dhiga. Mobile haddaad ka hadlaysaan, mobile haddaad ka daawanaysaan videoga, kani internetkii baaba ka maqanay. Waxaan idin tusayaa halkuu kasoo baxayo show allku. Okay, and wait a second. Okay, internet baan jirin, guys, laakiin wuxuu kasoo baxayaa halkay ku qoran tahay videoga. Halkaa markuu kaaga soo baxo meelaha videoga aad daawanaysid, halkaa koonaha waxaa jira arrow yaroo hoos u jeeda, saddexda angle ee dee jihada ku tusaya. Halkaasuu ku yaala mid yaroo hoos u dejisan, kaasunbaad farta saaraysa, waxaa kuu soo baxaysa meeshan macluumaadka idiin soo dhigo adigala soo xidhiireysaan. Okay, dadka computer iyo laptop iga daawanaya ama ka daawanaya videogaygana, hoos hadday u dhaadhacan waxay arkayaan meel ay ku qoran tahay show more. Halkaa hadday taabtaan waxa usoo baxaysa meelaha laygala soo xidhiirayo. Okay, wax kasta way ku jiraan, guys. Emailkii baa ku jira, Facebookaygii, Twitterkaygii, Instagramkaygii, kullu meel kastood igala soo xidhiiri kartaan. Laakiin halka ugu fiican waxa weeyaan Facebooka luuqa. Okay, marka insha Allah dhaqsan idinku soo jawaabaya. So waxaan jeclaa insha Allah xidhiirka inuunu sii fiicnaado, aan la iswaawaayin, aan insha Allah khalad laiska fahmin. Taasaan ku waadixinaya videogan. Insha Allahna waxaan jeclay waa waadixiyey. Video baan idinku soo talagalay maanta inaan idiin duubo, and then waxaan siri kana ku dar. Okay, so imika insha Allah ka markaan dhamayaan kii kalena insha Allah idiin duubaya. Waa soo dadaalaya, baryahan mashquulka igu farabatay, waata keentay inaan habsan weyn keeno xaggii videoyada. 7 cisho gudaheed hal video baan duubay. Aniguna waxaan ku tala jiray maalintii hal video, yani everyday hal videona soo dejiyo insha Allah, ilaa muddo cayiman oo aan yarayn. Muddo sanadaan ku tala jiray, 2022 ayaan ku tala jiray inuu ahaado goolalkayga ayuu kamid ahaa. Laakiin insha Allah dadaalka waa soo celinaya. Aadna waa idiin wada salaamaya. See you in my next video.